Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda.
Iyadoo guud ahaan maanta geyiga Somaliland laga xusay sanad guridii 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib la soo noqotay madax bannideeda sanadii 1991kii, ayaa waxaa sidaasi la mid ah magaalada taariikhiga Saylac maanta ka qabsoomay isubaxaad u ballaaran oo shacabweynaha magaaladaasi ku muujinayeen dabaaldega ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey. Waxaana dadweynaha magaaladaasi ay isugu soo baxeen goob fagaaro oo loo diyaariyey, iyadoona ciidamada kala duwan ee qalabka sida goobtaasi ay ku soo bandhigeen gaadi ciyaar iyo gaashaaman gaadiidkooda. Waxaana bulshada magaalada Saylac kala qayb galay xuska 18-ka Mey siro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Salal, kani degmada Saylac, waxgarad, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa goobtaasi ka hadlay duqa degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir iyo barsaabka gobolka Salal Muliil Maxamed Nuur, waxaana bulshada uga mahad celiyeen sidaas ku soo baxeen isla markaana u muujiyeen dabaaldega ku aadan maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey.
Hambalyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Munaasibadda 18-ka Mey ama sannad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo u astaysan maalintii go'aanka goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland dib aan ula soo noqonnay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qayb muhiima ka noqdo. Farxad weyn bay ii tahay inaan u joogo Saylac oo ah muraayadda laga eego horumarka iyo hiigsiga ballaadhan ama hiigsiga fog ee uu hiigsanayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Keenay 32 sanno kadib inaynu xusno sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aynu ku xusayno koonihii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, golaha wasiirada qaybo ka mid oo inala jooga oo inooga yimid caasimaddii, iyo xildhibaanada guurtida qaybo ka mid ah dhammaan, iyo shacabka, odayaasha, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Salal ee dhammaantood halkan maanta iskugu yimid ee munaasabaddan 18-ka Mey dabaaldegeygii muddada badan soo jeeda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay inoo baryaynaa inaynu noqonno kuwii guulaysta, guul gaadha, qarankoogu guulaysto, ummadaha dhaafa ee jira ee jooga. Allah inaga yeelo.
Intaas wixii ka dambeeyay hadalka waxaa isdaba qaatay mas'uuliyiin wasiiradii bulshada kala qayb galay xuska 18-ka Mey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mas-uuliyiin heer qarana oo wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland ka mida oo inagala qayb qaadanaya xafladda xuska 18-ka Mey, maalintani oo maalin qiimo gaara u leh shacbweynaha Somaliland bariya galbeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad een isku ognahay haddaan reer Salal nahay waa wadajir iyo nabadda oon adkayno, innagoo gacantaana ku xusayna maalinta qarannimada Somaliland, gacanta midigna isku haysanna wadajirkeenna, wada noolaashaheenna, iskuduubnideenna iyo innagoo ka wada shaqayno horumarka qaranka, gaar ahaan horumarka gobolka Salal, gaar ahaan horumarka degmada Saylac.
Maanta oo maalin weyna, maalintaan xusaynay qarannimadeenna 32 jirsatay oo ku nabad iyo horumar iyo rayrayn ku laba jirsatay, 32 jirsatay ayaan maanta xusaynaa, oon gobolkeennii faca weynaa magaalada Saylac oo ah meel geeska Afrika halkii uu ka dhashay ayaan ku xusaynaa. Magaalada taariikhdaa leh ayaan ku xusaynaa maanta. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan halkan uga baaqaynaa ummadda reer Somaliland, nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Cidda dagaalada oogaysa meeshay doonaan ha joogaan, waxay doonaan ahaadaan, amba oday dhaqameed ahaadaan, amba siyaasi ahaadaan, amba bacmushtar ahaadaan, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baan leenahay. Ha la joojiyo dagaalka, nabadgelyada ha la qaato, wala hadalka ha la ogolaado.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Salal ee dhallinyartooda, haweenkooga, ciidankooga si qurux badan maanta halkaa dabaaldeggaa u soo maray. Iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada ee sida wanaagsan u soo agaasimay xafladda 18-ka Mey, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay la soo noqotay madax bannaanideeda, oo maanta guud ahaan shacbiga Somalilan meel kasta uu joogo laga weynaynayo, halkan oo ah degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo ah galbeedkii Somalilan, halkii ugu hoose Somalilan aynu ku sugannahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan shacbiga reer Salal, gaar ahaan kuwa degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, aan kala soo qayb galaa. Farxad weyn bay ii tahay. Maalintani qiimo weyn iyo ahmiyad weyn ayay ku leedahay shucuubta qalbiyada dadka reer Somalilan. Waa maalintii ay madax bannaanidooda kala soo noqdeen wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa maalin dadka reer Somalilan ay halgan badan, haraad badan iyo dhibaatooyin badan u soo mareen. Waa maalin qiimo iyo qadarin iyo mudnaan gaara inagu leh. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in 32 sano kadib aynu xusayno qarannimadeenna oo intaasoo dhan aynu ku soo naalaynayno.
Waxaannu ka nimi magaalada Hargeysa iyo caasimaddii dalka. Waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb gallo weynaynta iyo xafladda 18-ka Mey, inaannu kala qayb gallo dadweynaha gobolka Salel, gaar ahaan magaalada Saylac. Taasaannu u nimi. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu xafladda iyo weynaynteeda idinkala soo qayb gallo. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta sannadkan 2023-ka dabaaldegga xafladda 18-ka Mey inaannu kaga qayb gallo magaaladii taariikhiga ahayd ee weynayd ee qadiimka ahayd ee Somalilan oo dhan ugu taariikhda weynayd ee Saylac.
Mustafa Caraale, Bulsha TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.